Bismillaah, alxamdulillaah, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafil mursaliin, amaa bacdu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Yaa ayuha nnaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata saacati shay'un cadiim. Ikhwaanii wa akhwaatii, waxaan caawa rabnaa inaan halkan ka hadalno qaar ka mid ah sheekooyinkiisii iyo xikamkiisii iyo taariikhihii saxaabigii weynaa ee aanan kaga sheekeyneynin taariikhihiisa ee dadka o dhan wada garanayeen ama qof kastoo muslina uu inta ugu badan macluumaadkiisa uu hayo. Ayaan rabnaa qaar ka mid ah waadhiskii iyo ereyadii dhaxalgalka ahaa ee uu bulshada kaga tegey ee lagu yaqaanay inaan qaar ka soo qaadano. Imaamka weynaa ee Axmed bin Xambal waxaa laga wariyaa inuu yidhi, Abubakar Sidiiq waxa uu yidhi: waxaan jeclaysaa inaan ahaado xabad tin ah oo ku taalla jirka qof muumin ah oo kale. Sidaasna wuxuu saxaabigaasi u leeyahay cabsi uu ka qabo Allah subxaana wa tacaala la kulankiisa maalinta qiyaamaha. Sidoo kale maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu qabtay carabkiisa, foodiisa uu qabtay isagoo leh: haadaa alladii awradanii almawaarid, kan oo ah carabkayga waa kan idabaalisiiyey ka hadalka dadka iga maqan. Halkaasna waxa uu kala jeedaa waa cabsi uu Allah ka cabsanayo iyo tawaaduc iyo isdhuldhigid. Waxaan ognahay inuu yahay dadka kuwa ugu cabsida badan inuu ku jiro ama saxaabada kuwooda ugu fadliga badanaa. Sidoo kale Imaam Axmed waxaa laga wariyaa in kitaabkiisa la yiraahdo Az-Zuhdi inuu yiri Abubakar: dadow Ilaahay dartiisa ooya, haddii aadna u ooyi karinna ooya. Halkaas markaan marino meesha Allah subxaanahu wa tacaala uu ka leeyahay, qaala tacaala: falyadxakuu qaliilan walyabkuu kathiiran jazaa'an bimaa kaanuu yaksibuun. Wax falyadxakuu qaliilan, in yar qosla, walyabkuu kathiiran, in badanna ooya. Liannahu waxaan ognahay in dunidan aan qosol loo abuurin, aan qosol loo joogin, waayo cadaabka iyo waxa ummadda sugaya iyo qofka dareensan in badan ma qoslo, kumana farxad dheerna kuma noolaado. Abubakar marka uu salaada u istaago wuxuu ahaa sida tiirkii oo kale, dhaqdhaqaaq la'aan ayuu ahaa, cabsi Ilaahay dartiis uu cabsanayo. Sidoo kale maalin maalmaha ka mid ah Abubakar waxa uu yidhi: wallaahi waxaan jeclaystaa inaan ahaado geed la daaqay oo xooluhu ay rugeen. Yacni geeduhu maadaama aysan xisaab lahayn qiyaamaha, ayuu leeyahay waxaan aad u jeclaa lahaa inaan ahaado geed oo kale si aan la ii xisaabin oo xisaab la'aan u noqdo. Sidoo kale intaan ku dhex jirno maalin maalmaha ka mid ah waxaa la sheegaa in aayadda 52aad ee Qur'aanka ee suuradda lagu magacaabo Adduur inuu akhriyay. Inna waxaa akhrina aayaddaas waa Cumar bin Khadaab. Waxaan rabnaa inaan short yar aan bal hadba dhinac aan ka fiirno waxaa saxaabadu ay u arkayeen adduunkan. Cumar wuxuu akhriyay aayadda 52aad ee suuratu Duur, aayaddaas oo ah: inna cadaaba rabbika lawaaqic. Cadaabka Rabbi waa kii dhaca, waa dhaca, waa dhaca, Ilaah ayaa leh. Waxaa dhacday in Cumar bin Khadaab uu ooyey markuu aayaddaas akhriyey, ooyintiisu ay badatay ilaa uu bukaday oo xanuunsaday oo muddo aan la arag Cumar, oo uu gurigiisa waxba aayaddaas kusoo celinaya uu gurigiisa uu ku xanuunsanaa oo ku dhacay. Haddana uu leeyahay: inna cadaaba rabbika lawaaqic. Idan ikhwaani, waxaad u jeedaan halka iyo mowqifka saxaabada ridwaanullaahi calayhim ay ka taagnaayeen adduunyada. Waqtigu aad noogu yar, nooma suurtagelaydo inaan wax aad iyo aad u tiro badan aan idinla wadaagno, laakiin insha Allah waxaan isku dayeynaa inaan hadba qayb yar ka taabano. Waxaana uu insha Allah noo noqon doonaa barnaamij musalsal ah oo ah taariikhu saxaaba, ama in saxaabada Xikmadahoodii iyo waanooyinkii dhaxalgalka ahaa inaan bal habeenba qayb ka qaadano si bulshadeenna insha Allah aan la wadaagno. Waxaa laga yaabaa in qaar badan oo ka mid ah ay ku daysadaan. Waxaa sidaa ogtihiinba in Nebigu sala Allahu alayhi wasalam uu yidhi: "Asxaabii ka nujuum", asxaabtaydu waa saddex xidigo oo kale, kii aad ku daysataanna waad waxa waaye sheeg, mid kasta saxaabada aad ku daysataanna waxa waaye waad ku hanuuneysaan. Halkaas ayaan caawa ku joojinaynaa intii barnaamijkeenii koobnaa aan inta badan kaga hadlaynay Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu wa kulluhum wa ridwaanullahi kulluhum. Ikhwaani, barnaamijkeenu caawa intaas nagu egyahay. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wa sala Allahuma cala sayidina Muxamedin wacala alihi.